Wada meheriye ma laba dumara meel lagu wada hooye. Shareecada Islaamka wax ay aqbalayso iyo wax meesha imaan kara iyo wax adilo loo heli karo midna maaha. Daliilka waxa loo raadinaya oo keliya waa in sunnada loo noqdo iyo aayadaha Qur-aanka, halkaas bay ku jirtaa.
Sunnihii bay khilaafsan tahay.
Laakiin
Sunnihii bay khilaafsan tahay.
Sheekh, doodana waa
Waayo, rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu aleyh wasalam, inanta bigrada ah waxaa lagu goynayaa 7 layaali, 7 habeen. 7 habeen buu caruusku gaar ku ahaanaya inanta caruuska ah. Inanta hadday guri soo martay carmali tahayna, 3 buu gaar ku ahaanaya. Laakiin marka inantii toddobadii caruuska ah ta kale ku qabsato, waa khilaafu sunna, sunnihii.
Saddexdan kan la wada meherinaya ama labadan, bal musheekhda saddexdiinama sheekhyaatiina aayadda Qur'aana bartaxaysa iminka taabsiya.
Maanta degan anigu saan fikradeed qabo.
Waxaynu ka hadlaynaa
Dhulka jumlada ee u horeeya domestica kan hadda saddexda lala aqalgelaya waxaan arkaa, isagana waa suwa, isagana waxaan u arkaa meel ka dhac hablaheedna. Haddaynu ragga nahay, meel ka dhacayno hablaheedna ku qiimo tirayno oo weliba aynu ku xumayno. Anugu ma aqbali kareen inaan dhalay hadda.
Haddana Ilaahay naguma khasbo, waayo hadday qasab tahay gebigeena wax la odhan lahaa afar guursado, khalaas, walaa sheekaba ma jirteen, soo ma? Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buu ina siiyey, waxyaabo badan aynu ku dheernahay basharaadkaa kaluu abuuray ilaa malaa'igta.
Haddaad ikhtiyaar Ninkaaga ka qaadid ka war?
Ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaarka ninkay kamaba qaadi karo.
Hadduu gabadh kala doono ka
Laba qofoo waxaynu nahay bila'aadana wax isku darsaday.
Waayahay.
Ma yar sug walaal. Yar one minute intaan ku daro walaal. Laba ma yara sug, yara sug walaal. Ma yara sug, waa ku dhegaysaneen badan. Iyo mar muhiimadda aan ka hadlayo waxa weeyaan, markay leedahay ninkaagii baad ikhtiyaarka ka qaadaysaa, horta wax ikhtiyaar iska qaadi karaa ma jirto. Laba qof oo bili aadan oo siman baanay, waxbaynu isku darsanay, waa laba qof oo shirkadooda aasaastay oo kalenu.
Haddii uu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanayaa, Hibo, hadduu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanaya, waxaad leedahay aniga markaa warqadaydiisi.
Guri baa wada aasaasanay. May hortaan ku dhammeeyo, guri baynu wada Waa anigu hibe ahaan melihi dadka waa ku
Suldaan.
Ma taageersan, laakiin waxaan taageersanahay in gaab aan u dhexaysiiyo waqtiyo kala duwan.
Horta guurkan dee dhowrkan dumaree la guursanaya, anigu Rooda ahaan haddaan iska hadlo, kaba soo qaad ninkayga, dee ma jecli inuu gabadh kala guursado. Hadduu gabadh kala guursadana, dee aniguna warqadan ka xiga.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa maadaama oo dee horta hadduu igu idhahdo.
Ma taageersani in dumarka mar keliya la wada guursado oo raqiis laga dhigo oo laga faa'iidaysto masaakiinta, lagu yidhahdo ku guursanay, haddana la wada sasabto, afartiiba hal habeen la wada guursado. Waana dhaqan inagu cusub, raallina kama nihin.
La wada arooso.
La wada arooso oo mar keliya la wada arooso, kolley waa dhaqan inagu cusub, anigu ma taageersanin. Kolley diintu way banaysay, laakiin waktigan xaadirkee taagan waxay tahay sababtu ma u cadaalad samayn karaa? Waktigii saxaabada, waktigii rasuulku noolaa caleyhi salaatu wasalaam, dee rag bay ahaayeen.
Waan kugu soo noqonayaa Muuse, waan
Yani waxaan jeedaa anigu in dumarka afar waa loo baneeyey. Ha, Ilaahayna mas-uuliyadda rag buu saaray, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Marka yani Ilaahay wuu baneeyey.
Laakiin Filsan, adigu waxaad taageersan tahay in afar nin, afar dumar uu dumar ninku guursado haddii uu cadaalad sameynayo sidii diintu sheegayso?
Diinta Islaamkaa banaysay, maan ka soo horjeesan karaaba? Kama soo horjeesan karo hadduu cadaaladii samayn karayo. Laakiin waxaan aaminsanahay sabankan maanta wax cadaalad samayn karaya haddii uu kari karo ma jirto. Ha, anigu waan leeyahay afar caruura baan haystaa, Allah bara. Waad mahadsantihiin.
Arrimaha baneeyey afarta maanta dadka guursanaya ay wada haystaan, waxaan qabaa marka maanta magaalaha joogto ee aad xaas leedahay ee carruur dhasho, inankaaga ama inanta aad dhashaa intaad korinayso waad garanaysaa. Xoola la raacin maayo, miyigi ma deganin, magaalaynu deganay. Logical, caqliga bini aadamka markaynu eegno, qofta dumari hadday nin jeceshahay, way ninkeeda khaas u tahay, waa very difficult say ula qaybsataa qofkan, way adagtahay. Haddii duruufi timaado waa gaar iyadu, oo qofka duruuf ku timaado uu ama tani dhali weydo ama xoolo ka badan oo helo ama safarra gelayo ama, laakiin qofka maanta degan, anigu saan fikradeeda qaba wey.
Waxaynu ka hadlaynaa
Guurka jumlada ee u horeeya domestica kan hadda saddexda lala aqalgelayana waxaaba ka arkaa, isagana waa soo wada, isagana waxaanu arkaa meel ka dhac hablaheenna. Haddaynu ragga nahay, meel ka dhacayno hablaheenna ku qiimo tirayno oo weliba aynu ku xumayno. Anugu ma aqbali karin inaan dhalay hadda Maxamed ahaan, Ilaahayna ima tuso iyadoo laba hablood ama saddex hablood oo kala la fadhido oo leeyahay caawaa la wada gelbinaya, waxaan ka xigaanaan dhinto.
Laakiin hadduu kala gelbiye ka war?
Waxaan ku iri taasi iyada lafteedaana jeclaa, waxaan jeclahay ninay keligeed hesho ayaan jecelahay oo inoo noolaataan jecelahay, waana mahadsantahay.
Kelmaddaa ku noqonaya, adeero, afarta Ilaahay bay noo baneeyey in dumarka afar la guursadaa, waynu ogol nahay, dad islaamaynu nahay. Taynu isku hayna ka hadlayna waxay ahayd saddexdan kol la wada meherinaya ama labadan. Bal musheekhda saddexdiinaba sheekhiyaatiina aayadda Qur'aana bartaxaysa iminka taabsiya saddexdaa hablood oo maxaa loo wada fasaxayo nin loo wada meherinayo. Dee waxaan qabaa sunnideebka waynu ka gudubnay, Sheekh Cabdiraxmaano, anugu taantiidanaa taasa.
Waayo sheekhaan Sheekh Cabdiraxmaan baa ku wareejinaya waxa intuu ka qabto bal in mar keliya saddex loo
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله. Kulankeena qiimaha badan runtii shareecadan islaamku Ilaahay caza wajalla wuu caddeeyey, waa sida cadceedan oo kale. Sunnaha rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu ka shidaal qaataa aayaadka munazalka kariimka. Ilaahay xikmadu u baneeyey afarta waxa weeyaan ay culimada caalamulislaam ay isku waafaqeen badashada ay dumarku badanayaan. Raggu had iyo jeer waxay ku dhintaan dagaalada iyo fidmooyinka iyo masaa'ibka. Saa darteed baa loo leeyahay had iyo jeer Ilaahayna abuuray, koonka abuuray, inaan dumarku badanayaan buu Rabbi ogaa. Saasaa ummadeenan ummatul Maxamed afarta lagu baneeyey. Waxaase u bannaan afartani goormay bannaan yihiin? Waayo aayado kariima ka hadla oo Ilaahay caza wajalla wuxuu ahaa aayad kariima Ilaahay guud Suuratu Nisa, suuraddan baa ka hadasha. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ilahay baa waa qowlki Ilahay, haddaydan cadaalad samayn karin mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray.
Laakiin sheekh, waxaa laga
Laakiin waxaa meesha ku jirta afartii waxaa loo eegayaa awooddii galmada iyo nafaqayntii labadaba ayaa loo eegaya, awooddii galmada iyo nafaqadii labadaba. Marka waxa weye ninka waxaa keliya ee aynu ku salaynaynaa maanta arrinkeen iyo kulankeennan, iyadoo shareecada islaamka afarta banaysay, afarta waxay bannaanaanayaan marka loo helo cadaalad.
Sheekh, taas waynu ognahay, laakiin
Oo goob keliya in habeen keliya la wada aroosa sunnihii bay khilaafsan tahay.
Laakiin Ha, okay.
Totally. Sunnihii bay khilaafsan tahay.
Sheekh, doodana waad dhegeysanaysay.
Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam, inanta bigrada ah waxaa lagu goynayaa 7 layaali, 7 habeen. 7 habeen buu caruusku gaar ku ahaanaya inanta caruuska ah. Inanta hadday guri soo martay carmali tahayna saddex buu gaar ku ahaanaya baa. Laakiin marka inantii toddobadii caruuska ah ta kale ku qabsato waa khilaafu sunna, sunnihii waa la khilaafay horta, waa la jiiday. Laakiin ama shareecadeeni islaamka iyadoo afar ogol, laakiin afartii tartiib iyo tacdiil buu baahantay oo qaadirkii bayna fain khiftu anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaydan cadaalad samayn karaynin waa mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray. Marka waxaan leenahay dhalinyarta imika soo baxday ee mar wada kulmisa ee habeen wada aroosaysa, dhaqanka iyo diinta bay khilaafsan tahay, dhaqanka iyo diinta bay khilaafsan tahay runtii. Waxaan leenahay markaa sunnaheena aan muxuu ahaa usoo noqono, sharcigeena aan usoo noqono.
Sheekh, ka waran.
Afartii sida suldaanka ag fadhiyo kale uu u baneeyey, dee habeen u wada aroosay muxuu ahaa markaan iminka dib ugu noqono oo u kala dambeey gurigiisa u kala dambeeyey.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Sidii shareecadu ahayd u kala dambeeyey, u kala dambeeyey, waana sidii saxda ahayd.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Laakiin habeen wada arooso, laba ama saddex wada arooso, waa khilaafu sunna, sunnihii buu khilaafay ruuxaas.
Sheekh, doodana waad dhegaysanayso, waad la socotay. Sheekheenuna wuxuu sheegay in sunnihii rasuulka iyo diinteenaba ay khilaafsantay haddii gelinka hore uu gabadha meheriyo, ka dambana uu gabadh kala meheriyo, ama haddii hal habeen iyadoo meheradu kala dambeeyaan oo waqtiyo ay jiraan, hal habeen hadduu aroos u sameeyo amba wax la yidhahdo aroos wadareed. Bal ka waran, sheekh?
Xaqiiqatan sidaynu ognahay, shareecadeena islaamku waa shareecad aad iyo aad wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, xukun uu dejiyey ama uu dhigay. Shareecadeena islaamku waa shareecad aad iyo aad wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, xukun uu dejiyey ama uu yeelay, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiday, wax walba xadid u yeelay. Suuratu Talaaq Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalaba nafsah. Qofka xadhiga Ilaahay ka gudba ee xuduuddii Ilaahay hadhigay ka xadgudba waa qof naftiisa ku xadgudbay, waana qof dee magaranaysaa hallaabay. Intaa waxaynu usoo qabsanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale isagoo guurka dhiirinaya wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj faina alqadra albasar wa axsanu alfarj. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkan maxaa uu geliyey haddaba? In istidaaca, istidaacad waxa weeye hadduu qofka awood helo. Awooddii haddaba goormay ku xidhan tahay? Hibaan taageersanahay oo waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, labada qof waxay isku leeyihiin ee ay isku guursanayaan waa xuquuq iyo maxabo iyo jacayl.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إلهي سبحانه وتعالى agtiisa waxa u dhow maaha intuu qofku ubad badan yahay, maaha intuu qofku xaasas badan yahay, maaha intuu xoog iyo awood u leeyahay, intuu casiya, intuu dhaqaalo haystaa. Ilaahay waxa u dhow ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sida Allaha alla kacabsiga iyo taqwada loogu kala dhow yahay. Taqwada goor bay imanaysaa? Waa markaynu ka dhamayno wax kastoo Ilaahay xuduud uu sameeyey, xuduuddeeda aynu ilaalino iyo wixii xaq iyo waajib ka ratimaya. Haddaan guurka usoo noqdo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay noo dhigay arkaan buu sameeyey, shuruuduu sameeyey, fawaa'iduu sameeyey oo guurkuu leeyahay. Ka hadli maaya iminka, waxaan doonayaan soo koobo waqtigaa nagu kooban. Waxaan doonaynaa shuruudda iyo arkaanteeda maxaa loo baahan yahay in loo maro, dariiqa loo marayay. Waxa weeye guurka marka la leeyahay, siday hore looga dhawaajiyey, afarta marka lagu guursanayo, afarta Ilaahay baa baneey, waa aayadda Qur-aanka Sheekh Cabdiraxmaan baa akhriyay, ku noqon maayo. Afarta hadda maxay u baahan yihiin? Waqti bay u baahan yihiin, xataa in la kala dheereeyo, waqtiya ay u kala dhexeeyaan weeyaan. Saad walaalii weydiisa, haddii caawa la idhaahdo inan baa caawa isla saacadda ama galabtoo kalea mar keliya inan laba dumara meel lagu wada meheriye, ma laba dumara meel lagu wada hooye, shareecada Islaamku waxay aqbalayso iyo wax meesha iman kara iyo wax adilo loo heli karo midna maaha. Daliilka waxaa loo raadinaya oo keliya waa in sunnada loo noqdo iyo aayadaha Qur-aanka. Halkaas bay ku jirtaa. Wabillahi towfiiq.